War Canfar baa Canfar yaani liga odhan. Canfar hadday hub samaysatay oo maanta nin idhi, "Waryaa, dhulkan buu damac igaga jiraa," adi maxaa kuu taalla? Maxaad odhan? "Alla, Canfartii baa hub samaysatay, alla, halkan baan ka baxaynaa, alla, Canfartu waa raasiisi." Warama adigu samayso horta hubka, nin kugu soo dhacaya ma jirto markaa. Laakiin haddaad istaallid, Oromaa Dir Dhaba qaadatay, haye, mid kalaa halkan ka soo qaadan. War berri toole maxaad ka ogtiin inay kuwan maanta Soomaalida kilinka shanaad jooga inay berri nigu soo durkayaan? War adduunyadaas sidaasa waa win win, adduunku waa win win, waa lagu cuni. Haddii aad wax yar tahay waa lagu liqi. Maaha wax reerreera maaha ina meel kastaa lagugu liqi. Hay, wax yar la maray ma jirto, wax ummadda loo qabtayna ma jirto. Ogaaska beesha Ciise waxaan leenahay, intaasoo reer sannadood baad ka aamusnayd, aabbaad ahayd. Reer Uurweyne la yidhaahdo ayaa ka baxay Ciise dhexdiisa. Reerka Uurweyne la yidhahdo maxaad uga daba tegi weyse? Reerka Uurweyne la yidhahdo 3 sannadood buu ka maqan yahay gandaha. Aabbahee tahay markaa inaad reerkii intaad u tegtid ka tiraahdo, "War halkeed ku dambayseen?" Dhimashadoodana waad maqlaysaa, meel bay ku dhimanayaan, weli Ciisanimay u dhimanayaan. Maxay tahay riwaayaddaas? Maxay tahay bal filinkaa iyo riwaayaddaa maxay tahay? Marka walaalayaal, meeshan waxaa ka socda waa dulun, dulunkana inaan ku saacidno maaha. Ibraahim Cusmaan iyo ogaaska iyo Aadan Faarax iyo raggii dhulka bixiye oo horta kuwa iyagu dhulkay bixiyeen markii horeba way bixiyeen, qaarkood way babaxsadeen oo Jabuuti bay qaarkood joogaan, qaar wax ku hayada. Ibraahim Cusmaanna waa ninka maanta meesha ku jira, Aadan Faaraxna waa ninka meesha Adiis fadhiya, iyo ogaaska iyo nimanka kaloo dhan waa munaafiqiin lambar wana weeye. Hal meeloodna in la wada geeyaa weeyaan, hal meelood in la wada geeyaa weeyaan. Maaha uun qolo maxay ahaydeen Ibraahim Cusmaan qudhaata maaha. No, no, way ka badan yihiin intaas, way ka badan yihiin intaas. Maray jiraan xitaa kuwa aanu ka soo jeedo oo hayway ka soo jeedo, iyaguba qandaraas ku qaadanaya inay ummadda kala jebiyaan oo magacdooda la garanayo oon annagu u sheegnay oo tuuga. Marka waxa weeyaan, arrin yaroo kalaa idinku darayaa. Warogaaska waa la jiirjiiday, meesha waa meel la rogay. Waxaan maqli jiray ogaaska horta nin baa iga qosli, wuxuu yidhi ogaaska timaha inuu ka jaro xeerka waxaa ku jira ogaaska timaha xitaa marka laga jarayo, eeg waa nidaam, timaha marka laga jarayo nin baa ka jara. War iminka waxaa lagu leeyahay ogaaska timaha waxaa ka jaraa lagu leeyahay BMP Oromaa oo I don't know mid suuqa timihiisii baa laga jaray oo dad kalaa ka jaray timihii baa lagu leeyahay. Hay, ogaaska waxaa lagu leeyahay caynka iyo caynka waxa u sameeya dadka, nidaamkii oo dhan baa lagu tuntay. Timaha iminka waxaa ka jaraa lagu leeyahay ku yaroo yooyoyo xabashiyaas ka soo galo la yidhaahdo Kichikimane, Kichikimane nin la yidhaahdo ayaa soo galay, ogaasi ka jarayaba timihii. Ogaasku waa qasab inuu saaxib noqon waayo. Marka timihii kii ka jaray waa la qalday, kii cuntada la qalday, wixii oo dhan baa la garab mare. Hay, wallahi ogaaska horta timaha waxaa ka jirayaan u malaynaya, ma garanayo inay rag sheekhaal ahaayeen, I don't know, way ku qoran tahay xeerka. Iminka waxaa ka jara lagu leeyahay Tedros, nin la yidhahdo Tedros Shanshamane ayaa ka jaraya ogaaskii timaha. War ogaaska timihiisa maxaa kuu geeya, Tedrosow? Bal waa kaasa gadaha gandaha weydiiya, maxaa u geeya timaha Tedros? Waxaas annagaa dhigannay ogaaska, sooma? Annagaa meel siinay, annagaa ka odhanna waa aabaheen, annagaa iska dhoosho dhooshaysanna ogaaska, annagaa dhoosho dhooshaysanna aqalkiisa, quruxdiisa, shaashkiisa, koofiyaddiisa. Ogaaska inay dhacdo maaha lagu leeyahay. Shan jeer bay ka dhacday ogaaska koofiyaddiisu. Hay, uu ninkan Tedroska ka qaadaa lagu leeyahay, timaha u jaraba ogaaska. Sida uga qaadi karaa nin maaragtay xabashiya ogaaska timihiisa? Kuuroonkii dhannaa annagu saarnay buu ka qaadqaadayaa baa lagu leeyahay.
War riwaayadahaasoo kale waa meel marka waa la iska baadhiyanayaa. Xeerkii waa la iska garab maray, wixii oo dhan waa la iska garab maray. Wax ka teedarastimaha ka jara iyo maxay iyo ciyaar baaba laga dhigtayba. Ragna waxay ka tahay run oo ciisanimo ay u dhimanayaan. Waryaadayni dhegaysta, reer kasta meydkiisa isaga aasta. Adeer, ninka horone annaga naga dhinta annaga aasana, reer kale nooma aaso. Waa haddii qof loo waayo. Ninka holle amba ninka ceeleeya ee dhinta, ceeleeya isagaa aasta. Maxaa isku kaayahaya dee? Waa la kala bixi lahaay. Maxay tahay waxa isku kaayahaya? Waa walaaltinimada weeyaan iyo xeerka weeyaan. Hah, maxay tahay waxa isku kaaya? Kii maanta dhaawacaanaa layla soo hadla, waryaa nin tolkaaya halkan jooga waan bixiyaa. Waxa loo wada joogo waa wanaag. Haddii aad wanaaggii iyo tolnimadii iyo isku kaashadii haddii aad idinku aad ciyaar ka dhigateen oo tee darostimaha uu ka jarayo ogaaska, dee waxaa wixii oo dhanba waa dhooqayseene, wixii oo dhanba waa nagaga ciyaarteene, wixii oo dhanba waa nagaga ciyaarteenbe. Maxay geel weliba caadi iyo hidduu gaar u leeyahay oon gooni u leenahay ayaa garabka ii sudhanoo guulo mahadii weeye. Dig caadadii aw ganda waxaa la keenayaa PMP oo Dirdhaba ka qaraaban jiray oo jaadka labada can ku cuna ayaa iska soo galaya. Representaban yuu ku leeyahay, ayuu representaya. Ku kale iska soo galaya dhaqankii sidan reer ogaaska si caanaha waxaa u keenaya lagu leeyahay, reerkaasaa caanaha u soo lisaya u keenaya. Waxaa lagu leeyahay ogaaska markuu sidan samaynayo qolo reerka ka mid a ayaa sidan u samaynaya. Nacam, dee waa boqortooyadaadii ood iska ilaashanaysid baa la kala daadiyeba. Kii caanaha u soo keenaya maayna uu waa la bedilo, ku kala caanaha u keenaya iminka. Kii timaha ka xidhaya waa la bedilay, mid kalaa timaha ka xidhaya. Wixii oo dhan waxay noqotay ku ciyaar. Waa meel maaragtay la rabo in la waalo. Dee waxaa weeye marka idinkaa sharaftii ka qaaday ogaaska, idinkaa sharaftii ogaaska ka qaaday. Iminkana wakhtigu wakhti dambe maaha. Dhaliishu waxaa weeye waa toosa oo hagaajiya. Dadna eed ha saarinina, war dad eed ha saarinina. Meeshaad adu isdhigtuun baa lagugu dilayaa. Waan ka yaabaa qola ku odhanaysa, ha kan baa noogu wacan, qoladan baa noogu wacan. Horta waxaa jirta raadiyoyo SDS tu leedahay Jabuuti ee halkan soo dirsato oo SDS ta ah, wallaahi baan idin leeyahay, oo macaarid ah. Waxaa garatay soo maha ya ayaa jirta, waa lagu kala saari. Kani baa sidan sameeyey, kani baa sidan sameeyey, qaar baa madartay, waa lagaaga reebay, kubaddii baa lagu kala bedeli. War waxa weeyaan waryaada na dawakhinina, waryaada annagaa na dawakhinina. Waxa weeyaan haddii aanad adigu isdilin cid kale kuma dili karto. Waa waxaan aaminsannahay adduunyada. Meeshaad lagu dhigay, meeshaad joogtid waa inaad wax ku habaysatid. Adaa diiday, xoolahaagii baad qaadday, nin kayrkaayaad u geysaa. Xoolahaagii baad qaadday, Jigjigaad geysaa. Xoolahaagii baad qaadataa, waxaagiioo la cashuurayaad qaaddaa, nin kayrkaayaad siisaa. Waxayga isiina kama tidhaahdid. Ayaa ku dilay markaa. Siman, waan ku salaamay. Siman, waan ku salaamay. Waxaa jirta maanta waktigeegaan qaatay yaree ku yaroo waxaa jirta aan dhowr jeer u digay. Wallaahi dhowr jeer baan u digay oo bilaahi dhowr jeer baan u digay. Ninku digay tira, ninku dilay tiraahdaa Soomaalidu kuma dilin. Sakhradda subax maxaan u saaray kaas? Sakhradda subaxaan u saaray, kolba meel buu soo galaa. Waan ognahoo abtigiiba Xasan Siciid Khayraa, abtigii ayaa Xasan Siciida. Xasan Siciid waa abtigii rumaad. Abtigay daaya uu fiican yahe, halkan buu ka baxaa buu ka odhanaya. Halkan buu noo soo galaya annagoo macaaridnimu nooga sheekeeya. Kolba TV buu soo galaa. Waa nin maanta ku leh, waa nin maanta ku leh waxaan ahay sidaa. Shalay toolo ugu dambaysay, 3 cisho ka hor, fiideo baan daawanayay sakhradda subaxda oo soo gashay. Wuxuu ku leeyahay ogaasku waa nin fiicana laga leexdo.
4 cisho kadib waxaan arkay sakhraddii subaxda oo ka sheekeynaysa ogaasku waa nin xun. Oryaa daraa tooluu soo galo, wuxuu yidhi, waan iska garanayaa mogta, oday Cumar Cilmi Khayre la yidhahduu ka sheekeynayey. Horta waxaan u sheegayaa xisbiga la yidhaahdo MRD, oo runtii xishmad weyn aan u qabo xisbiga MRD, Daahir Axmed Faarax. War Daahir Axmed Faaraxow, xisbigaagii MRD mise PRD ahaan jiray, ma og tahay inuu more than 25 30% uu ka dhaadhacay intii dadka kugu jirtay because of qoladan abtiga loo yahay, Xasan Siciid abtiga u yahay, ee ciidda ku daadinaysa siyaasadda? Horta ma ogta more than 20% xisbigaagu, Daahir Axmed Faaraxow, meeshan uu ku jabay ayaa jebiyey one person?